One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. رمضان مبارك أحبابي. Soo dhawaada, waa walaasha Raxiimo idin leh. Kusoo dhawaada qalbi furan, maasha Allah. Axbaabi, haddaad hore iila joogteen, fadlan like-ta, comment qurux badan hoos. Haddii aad hore iyo calashan igu cusub tahayna, fadlan subscribe-ka ii saar, share, like and comment. Waxa dhib ah kuguma hayso. Dad badan wallaahi YouTube-kayga inta subscribe-ka iyo inta i daawato, inta i daawataba badan. Ma dhib may kugu haysaa, walaalayaal? Oo gacanta iska saara meesha. Maxay rabtaa walaashiin maanta inay ila qaybsato? Meeshan waxaa igu jira saddex lug oo hilib ah, waad ujeedaan, oo chicken ah. Meeshan waxaan kusoo shubay xawaaji hilib ama xawaaji dhudhuub iyo geed adari ama xawaaji kuuskuus. Waa laba xawaaji oo isku jira. Sorry, meel cidlaan ku hayay. Xawaaji kuuskuus ama geed adari iyo xawaaji dhudhuub ama xawaaji hilib isku jira. Marka waxaan sameynayaa galabta, waxaa iga dalbadan ilmaha bariis. Bariiskaas ayaan insha Allah u sameynayaa. Inaan saas loo dhex dhigo bahasha halka yar baad u suraysaa, maasha Allah. Halkanna waxaan ku haystaa playtkan xawaajilib iyo qorfe iyo sanjabiil. Marka maraqa waxaan kusii karin doonaa bariiska insha Allah, laakiin chickenka hoosaan gelina markuu cabaar soo karkaro insha Allah. Markuu inoo soo karkarayo, isku soo noqosho wacan insha Allah. Baabi, waa kan chickenkii waan kasoo guray. Chickenkii baa halkan ii yaala. Marka meeshan waxaan ku haystaa raqay ama xamar. Marka waxaan ku darayaa hadda hal qaado oo caanaha lebanka ah. Waxaan kaleen ku darayaa paprika, xawaaji hilib ama xawaaji dhudhuub, kurkum oo ah huruud, cusbo yar, sanjabiil. Intaasaan haddana ku darayaa halkan. Marka waan isku qasayaa, kabacdina chickenka ayaan rabaa iyo waxaan gelinay ovenka inaan kor ka mariyo. Waxaan hadda ku darsanayaa kamsar iyo toon aan shiiday ayaan iyagana wax yar ku darayaa halkan. Baabi, qabqabta banaanka ka raali ahaada, gurigaygu laamaydu saaran yahay. Waxaan ku darayaa hadda wax yar oo malaba haddana. Axbaabi, waa kan. Waxaan ku daray oo kale basbaas yar. Anu kolley ma jecli alaabahan inaa la cuno xilliga Ramadaanta, laakiin ilmuhu marmar way iska rabaan. Sidan ayaan ugu wada masaajeynayaa. Waa kan hadda. Marka baradha ayaan isagana soo qaatay, baradhan isagana ku darayaa. Kanaan iga horleexiyo, isla weelkan yariiska iigu jira leh. Marka insha Allah saasaan kana kusoo wadayaa, inaad aragtaan aan rajeynaa. Waa kan basal baan xataa kusoo dhex daray. Marka hadda ayaan ovenkaan soo gelinayaa insha Allah. Waa kan maraqii. Hadda waxaan ku darayaa bariiskii oon soo dhaqay. Bariiska aan karinayo Maxamuud rice waaye. Calashaan lacalla aragtidiisa haddii qof hadhow cajabisa leen intuu isweydiin lahaa talo bariiska karisa muxuu ahaa, taas wayaan iigu sheegayaa. Marka hadda waxaan ku darsanayaa kamsar iyo toon shiidan. Waa kaas xawaajigiisii sidiiba ugu jiraa, ma laga saarayo. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Markay soo wada baxaan aan kasoo guraan insha Allah, haddana aan arkayno. Waa kan bariiskii raafsan ayaan kusoo dhameeyey, maasha Allah. Bariisku waa kaas, waa firfir, waad ujeedaan, wax saliida kuma andarin. Baradhadii iyo chickenkii aan soo saaray, baqduunis yaraan korka uga daadiyey. Kaliya waxaa loo sameysanayaa maraq. Maraqna zuub horay uu ugu jiraa, maanta ini lama qaybsan. Marka axbaabi, intaan kusoo koobaya fiidiyaheena galabta. Afur wanaagsan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Intaan fiidiyahan lamida ku kulmi doono, waxaan idinka sii tagayaa islaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.